Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ugu qabatay odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka si loogu ololeeyo doorka hogaamineed ee haweenka dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo wadahadalka heer bulsho. Odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka ka qaybgalay ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida haweenka ay uga qayb qaadan karaan nabadda iyo xalinta khilaafaadka, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada, taa oo awood u siinaysa in waxyaabaha qaar ay xalin waayaan ragga loo diro gabdhaha.
Then fadhigu wuxuu ku saabsanaay amba looga hadlayay waxay ahaaday nabad ku soo dabaalidda ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay kala geeyeen colaadihii sokeeye, iyo doorka ay ku yeelan karaan gabdhaha Soomaaliyeed. Oon ognahay markii dowladdii dhexe ay burburtay doorka ay ku lahaayeen soo kabashadii iyo dib u dhiskii qoysaska iyo rabayntii ilmaha iyo ganacsiga dhan walba leh iyo isku xirka bulshada doorkay ku lahaayeen, iyo inay haddana weli ay doorkoodii u bannaan yahay kana qayb qaadan karaan, sababtoo ah gabdhuhu dadka isdiriray labada dhinac waa habaryar iyo eedo iyo ayeeyo iyo dumaashi isu yihiin. Saas darteed aan labada qof dhinac oo isdiriraysa, midna ayeeye u tahay, mid eeday u tahay, mid gabadheeruu qabaa. Saas darteed waxaa fududaanaysa in la isfahmo oo ay maaragtay gabdhuhu ay nabadda doorka ugu muhiimsan ka qaataan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Hilowlo Macalin Yaaquub. Waxaan ka qayb galay seminaarkan quruxda badan leh maanta wasaaradda ay noo soo qaban qaabisay. Si qurux badan uu ku socdaa, aaraah iyo fikir iyo wax aad u qarsoonaya meesha lagu soo bandhigay, waana la isla qaatay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelina qoladii soo qaban qaabisay ee fikirka maskaxdeeda uu ka soo maaxay. Waxaan leenahay cadaabta Allah ugu badbaadiyo, waana wax loo baahan yahay, sababtoo ah sida marka hore laga haystay gabdhaha xuquuqdooda iyo sida hadda laisu fahamsiiyey ayaa waxaan leenahay ha lagu celceliyo, sida dadka loo fahamsiiyeyna bulshada ha loo fahamsiiyo. Shareecadeena islaamkana gabdhaha meel qaali ahay dhigtay, ayadoon loo diidaneenoo meeshii la dhigay ayaa haddana wax badan oo ay colaadaha iyo siday ugu nugul yihiin ka mid ah, sida ay ugu qayb qaataan dhaqanka, siday diinta ugu qayb qaataan, sida ay ugu qayb qaadan karaan waxa la yidhaahdaa waxbarashada. Sidaasa aad iyo aad looga hadlay.
Waxaan xusayaa doorka haweenka Soomaaliyeed waa door qaali ah. Guri ayna haweeni dhisin ma dhismo. Geesi aan gabadhi garab gelinna geesi ma noqdo. Dhaqan ha noqdo, culimo ha noqdo, waxay u yihiin la taliyaal iyo barbaariyaal intaba. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda waxaan ugu baaqayaa in ay haweenka Soomaaliyeed doorkooda tacliimeed iyo doorkooda karaamayn iyo doorkooda ka qaybgelin howlaha kala duwan ee qaranka iyo horumarinta bulshada ku saabsan in door muhiim ah laga siiyo, lagu tixgeliyo. Dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed anoon kala qaadin waxaan kula dardaarmayaa in ay gabdhaha ay dhaleen iyo kuwa ay mas'uulkooda wax ku leeyihiinba tacliinta diinta iyo tamaadiga labadaba culays la saara si gabdhuhu wax u baran lahaayeen.
Faadumo Cabdulaahi Xuseen oo ku hadlaysay afka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa bogaadisay sida culimada iyo odayaasha ay diyaar ugu yihiin in haweenka ay ka qayb qaataan nabadeynta iyo amniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu imaanay kulan looga hadlayo oo ololeynta haweenka, hogaamineed, xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska iyo arrimo bulsho. Kulankaasoo kasoo qayb galay culamaa udiinka Soomaaliyeed oo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha nodwoogyada iyo maxay ahayd gabdhaha arrimaha bulshada ka shaqeeya dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqa Insaanka oo u taagan mar walba inay u ololeyso. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqa Insaanka oo u taagan mar walbo inay ka shaqeyso horumarinta haweenka, ilaalinta xuquuq insaanka. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka inay u istaagaan u ololeynta hogaaminta haweenka, ka qayb qaadashada dhismaha xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda iyo amniga.
Waxaan kaloo maxay ahayto dhammaan waxaa jirto gabdho oo networkyo ee sameysay wasaaradda qoyska, gabdhahaasoo oo maxay ahayd ka wada shaqeeya gobollada dalka oo dhan, oona ka shaqeeya say u xalin lahaayeen khilaafaadka ka dhaco qoysaska Soomaaliyeed. Maxay ahayd wayna ku guuleystaan mar walbo. Haddana waxay wasaaradda u taagan tahay see u horumarin lahayd ayna u ballaarin lahayd gabdhahaaseti oo jundiga badan la soo gelshay. Haddana inay waxay diyaar u tahay inay intaas in ka badan inay gaarsiiso.